Waxaa maanta la isugu yimi shirka Golaha Horumarinta Gobolka Bari, waxaana uu ka qabsoomay xarunta gobolka Bari, waxaana shir gudoominayay gudoomiyaha gobolka Bari, Senator Cabdisamed Yuusuf Abwaan, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin kale oo uu ka mid yahay taliyaha qeybta gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali, ku-xigeenka duqa degmada Boosaaso iyo isuduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee gobolka. Waxaana diiradda lagu saaray intii uu socday shirka xaaladda caabuqa COVID-19, bilicda magaalada Boosaaso, joojinta shididda dhuxusha iyo arrimo kale. Markii uu shirku soo idlaaday, waxaa ka warbixiyey isuduwaha wasaaradda ganacsiga, maalgashiga iyo warshadaha Puntland, Maxamed Cali Madoobe.
Maanta ah maalin Arbaca ah, taariikhduna ay tahay 22-ka Sebtembar sanadda 2021-ka, waxaa sidii caadiga ahayd bay isugu yimid shirkoodii horumarinta guddiga odayaasha gobolka Bari dhammaantood, laba iyo saddex fasax ku maqan mooyaane. Sidoo kale waxaa kasoo qaybgalay guddoomiyaha degmada Qandala, guddoomiyaha degmada Xaafuun iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso. Shirkaas oo maanta looga hadlay qodobo badan, ilaa lix qodob ah, aada loo lafaguray. Waxyaalihii kasoo baxay waxaa ka mid ahaa oo looga wada hadlay xoojinta amniga iyo wacyigelinta bulshada, iyadoo halkaa laga ambaqaadayo sidii amniga looga wada shaqeyn lahaa, ummadda gobolku ay amniga si siman kulligood mas-uuliyad uga wada saaran tahay, bulshadana loo wacyigelin lahaa, maadaama la joogo xilligii soo xagaa noqodka, magaaladuna lagu soo xagaa noqonayey oo ay soo buuxsamaysay, shacabkii iyo dadweynihiiba ay imaanayeen. Qodobka labaad oo shirka lagu lafaguray oo laga wada hadlay wuxuu ahaa xanuunkan khatarta ee muxuu ahaa la dagaalan COVID-19 ama xanuunkan COVID-19-ka, sidii bulshada looga wacyigelin lahaa xanuunkan COVID-19-ka oo dhab ahaantii ah musiibo qaran oo jirta, bulshaduna inteeda badan aysan u dhuundaloolin ama aysan iskaba saarin dadaal intii loo baahnaa. COVID-19-ka waxaa ka warbixiyey isduwaha wasaaradda caafimaadka oo joogay. Wuxuu sheegay inay jirto khatar badan oo COVID-19-ka, taasoo ay sababayso maadaama dadkii gobolada jiray ay soo noqonahayaan oo gobolka la isugu yimid, magaalada Boosaaso xilliga xagaa noqodka ay joogto, khatartiisuna intii xagaa noqodka uu bilowday isna uu soo badanahayay. Qodobka saddexaad oo laga hadlay wuxuu ahaa xaalad muxuu ahaa yaraanta roobyarida iyo xaalufka wadanka jira. Qodobkaasoo aada loo lafaguray, waxaa la isla gartay inay jirto roob yaraan iyo jiilaal raagay ama dheeraaday. Sidaa darteed cid allaale iyo ciddii khusayso, insha Allah, iyagana markooda gaarka lagala hadlo, hay-adaha ay khusayso iyo cid kastoo ay khusayso. Ilahayna waxaan ka baryaynaa Ilahay inuu jiilaalkaas iyo xaalufkaasina kasoo gaaro. Sidoo kale isla qodobka laftigiisa waxaa lagu go-aamiyey joojinta dhuxusha nooca ay tahayba. Guddiga horumarinta gobolku dhammaantiis wuxuu isla gartay, go-aanna ku gaaray, wixii 1-da Oktoobar ka dambeeya, hadduu Ilaahay idmo, ciddii qofkii ama gaadiidkii lagu qabto dhuxul meel kastoo lagu qabto gobolka ka mid ah in sharciga la waafajin doono. Amarkaas mar labaad iyo mar saddexaad baa ku celinaynaa. Cid kasta oo 1-da bisha Oktoobar, hadduu Ilaahay idmo, oo maanta 8 beri inay ka xigto maalinka 1-da Oktoobar ay tahay, waxaa dhaqan gelaya dhammaanba dhuxusha iyo ciddii soo gelinaysa iyo gaadiidka soo gelinayaba inay mamnuuc tahay, dhuxul dambena aan la soo gelin doonin gobolka. Iyadana intaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka afraad oo ku xigay wuxuu ahaa bilicda magaalooyinka, bilicda magaalada iyo la wareegidda dhulka dowladda iyo horumarinta caasimadda ganacsiga Puntland. Qodobkaas laftigiisa guddiga horumarintu wuxuu ka soo saaray awaamiir. Awaamiirta waxaa ugu horeysa cid kasta oo hanti dowladeed haysa, khaasatan dhulka dhul dowladeed haysa, intii aan loogu tegin inay soo wareejiso. Sidoo kale wasaarad kasta oo ka mid a wasaaradaha Puntland in ay keento dhulka ka maqan, meesha uu ku yaalo iyo cidda degan hadeer. Taasna qodobkaasna saasaa loo asteeyey. Qodobka shanaad wuxuu ahaa oo looga hadlay shirkii maanta kor u qaadista waxbarashada gobolka, kaasoo ay ka warbixisay guddoomiyaha waxbarashada gobolku ee sidii loo tayan lahaa waxbarashada gobolka, sidii iskuulaadka loo gaarsiin lahaa wacyigelinta dhammaanteed, wacyigelinta bulshada, iyadana loo wacyigelin lahaa iskuul kasta. Qodobka ugu dambeeyey oo laga wada hadlay wuxuu ahaa arrimaha soo galootiga, khaasatan soo galootiga ka imaanaya wadanka Itoobiya oo hadda ay qolqolatooyin ka jireen. Qodobkaasi waxaa la isla gartay inay dhibaato ku hayaan environmental, deegaanka iyo bulsho ahaanba. Kaa laftigiisa in wacyigelin loo sameeyo, hay-adaha qaxootiga ee khuseysana insha Allah lala kaashado, iyagana loo sheego shaqadooda iyo sidii loo diiwaangelin lahaa ama xogtooda saxda qaxootigaas loo wada heli lahaa. Shirkii maanta inahaas kusoo gabagaboobay. Waxaan rajeynaynaa haddii Ilaahay ma Ilaahay ka baryaynaa amni iyo barwaaqo iyo roobkiisa iyo raxmadiisa inuu ina siiyo.
Maxamed Muuse Qaal, Somali Cable TV, Boosaaso.